Shuuta, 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 shuuta.
Muuqaalada hordhaca aad kusoo aragteen waa dad shacab ah iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ku diriraya qeybo ka mid ah degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Dadkan shacabka ah ee aad aragteen dhagaxyada tuurayo waxay kasoo horjeedaan in dhulal ay degan yihiin oo muddo dheer ay ku noolaayeen in laga barakiciyo, waxaana ciidamada booliiska ama ciidamada hay-adaha ammaanka ee halkan yimid ujeedka u yimaadeen ay ahayd in dadkan shacabka ah ay ka raraan xaafadda ay ka degan yihiin degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Shacab careysan ayaana waxay kala hortageen dhagaxyo iyaga oo diidan in xaafadooda laga barakiciyo. Xaafadan waxay ka tirsan tahay qeybaha dambe ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegaa in halka xaafadan ay ku taalo in ay kala barto degmooyinka Kaaraan iyo sidoo kale degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir iyo deegaanka Gubadley ama degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Waa goob markaasi istaraatiiji oo muhiim ah, waxaana dad shacab ah oo aan la hadalnay ay noo sheegeen in dhulalka ay degan yihiin ee la raba in laga qaato ay haystaan sabarloogin saxa ah ama markaasi warqado muujinaya lahaansho sax ah, iyaga oo diidan in dhulkooda si khasaba looga barakiciyo. Muuqaalada ka yimid degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir waxay muujinayaan dad shacab ah oo rasaas lala dhacay, kuwaas oo waxyeelo ku noqday rasaastii ay fureen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo haddana laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya wax war ama aysan kasoo saarin dhibaatada ka taagan degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, taas oo dadka shacabka ah rasaas nool loogu adeegsanayo. Kalsan ayaad kala socon doontaan wixii kusoo kordho dadka shacabka ah ee maanta lagu rasaaseeyey qaybo ka mid ah degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.